Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Arrin qiso xanuun badan, aad iyo aad murugo iyo laxaw badan. Gabar Soomaaliyeed waxaan la joognaa, Muumina Jaamac Cumar, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo afar caruur haysata, xaamilo 5 bilooda, dhib aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo ku yaallo. Muddo ka badan 8 bilood bay sidan tahay. Hadda Soomaaliya laga keenay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaareen xerada Xagardheer bay joogtaa. Waxba loogama qaban karo gudaha xeryaha. Wax ma haysato, guri ma haysato, gogol ma haysato, wax ay gacanta ku haysata ma laha. Dad ehel iyo qaraabo kor ay yihiin bay korsaar ku tahay. Isbitaalka Xagardheer waxba loogama qaban karo. Dadka ay kusoo degtayna dad dhaqaalo ku dhaamo oo meel geyn kara maaha. Dhibaatada ka muuqata gabadhan Soomaaliyeed waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan. Haddii ay maanta dhibka ku jira runtii aad adiga arki lahayd, cunto maadan dhadhamiseen, hurdana kama soo rogteen. Qof kastoo Soomaaliyeed oo naxariis bini'aadanimo, Soomaalinimo iyo islaamnimo, muxsinimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa gabadhan Soomaaliyeed inuu soo caawiyo, ka danqado, ka soo jawaabo. Jiif ma jiro, joog ma jiro, cunno wax aan maaragtay caano ahayn oo afka ay marin karta ma jiro. Waad aragtaa dhabankeeda iyo madaxeeda, waxaa weyn dhabankeeda halkaas buu joogaa. Meeshan hadda aad bay usoo uraysa, waxaad moodaa inuu dixiri ku jiro. Aad baan uga shakisan inuu dixiri ku jiro. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin silaca, waa arrin murugo badan, waa arrin aad naxdin badan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arrintan arka oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si Soomaalinimo oo bini'aadanimo, islaamnimo dar Ilaah kaga codsanayna, walaalayaal, wallaahi bilaahi baa idinku dhaartay, idinkama xigo, habeen idinkagama sokayo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa bini'aadanimo, waa Soomaalinimo, waa islaamnimo. Maanta muuqaalkeeda, gabadhan sawirkeeda la isoo diray saaka subaxdii baa la isoo diray. Isla galabtana waxaan go'aansaday inaan idiin soo bandhigo. Qof kaste oo muuqaalka soo gaara ha sii gudbiyo, ha laga soo jawaabo. Waa arrin aan runtii loo adkeysan karin, waa arrin ay musiibata. Ilahi subxana watacaala caafimaad uma weynin, caafimaadka adiga iyo aniga aan qabno uma weynin. Imtixaan iyo xujo ay nagu tahay annaga inaan ka jawaabno. Intaas ka badan kama sii sheekan kara xaaladda gabadhan Soomaaliyeed ay ku jirto, oo intaa hadda ay fadhido, ay sidaa u fadhido, muuqaalkan ka duubahayo, ay dhib ku tahay. Xaamilo ay tahay, 5 bilood tahay, afar caruur oo isku maqada ay haysato, meel cirkaa dheer, dhulkaa dheer oo Soomaaliya gudaheeda ay caafimaad ka soo doonato, xeryaha qaxootiga ay joogto, meel shana wax caawina iyo wax gargaar oo ay heshay ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa waajib adig ku saaran inaad gabadhan kasoo jawaabto codsigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.